Aan rabaa qoryaha iyo dhuxusha in la joojiyo. Waddankayagii nabaadguur baa ka dhacay.
Ugu baaqaya inaysan naga joojin meel kastoo aan joogno dhuxusha iyo qoryaheeni aan baranay inaysan naga joojin baan anugu raalli ku ahay. Dadweynahan waxaa isleeyahay hadda isna raalli buu iga yahay.
Geedaha baaba ah oo qoryaha laga gurayo bahal baa ku jira. Bahalkaas markii kuwa qalalnaa la guro, wuxuu gelahayaan kuwa qoyanaa. Geedihii saas isku biiriyeen, bahalladii geedaha qallalan ku jiray kuwa qoyanaa bay galeen.
Dhuxusha in la joojiyaa waa wax waajib oo xaqa. Dhirta la jarahayo, dadka la deegaan kicinahayo, arrimaha noocaasa waa in laga hortagaa. Maamulada iyo dadka wax garanaya iyo wixii Ilaahay iyo islaamkiisa yaqaana.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka dowlad goboleedka Galmudug uu ku dhawaaqay joojinta ka ganacsiga dhuxusha iyo dhirta qallalan, waxaana arrinkaasi uu saameyn ku yeeshay inta badan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan dadka ka ganacsada iibgeynta dhuxusha, kuwaasi oo iminka wajahaya caqabad aad u weyn. Arrinkan oo ah mid heer federaal ah ayaa la filayaa inuu ka dhaqan galo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrinkaani oo saameyn ku yeeshay nolosha inta badan ee danyarta ka ganacsan jirtay dhuxusha, aana maantay makarofanka la dhex qaadnay qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waxayna si dareenno kala duwana uga jawaabeen amarka ka soo baxay madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Makiinado casriya baa yimid. Gabar yar maahane, tabarteenna Allah irsaaqadeenna qaba. Haa, qoryaha iyo in la joojiyo aan rabaa, qoryaha iyo dhuxusha in la joojiyo. Waddankayagii nabaadguur baa ka dhacay.
Waa gartay. Ka warran marka dadka dhahaya annagu ma gadan karno samgaasta, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa dadkaas inay isku holaan, geedaha nabaadguurkoodana ka daayaan, iskuna holaan oo ka taxadaraan. Waan gadan karaan inay gataan.
Awal maxaa la kasii jiray dhuxusha markii hore waagi?
Dhuxusha waxaa nala ka siin jiray $15 baa nala ka siin jiray.
Hadda maxaa isbedelay?
Hadda waxaa isbedelay hadday wixii yaraadaan inay 20 iyo hayaa sii tagaan.
Haye, Galmudug maxaa u baaqaysaa?
Galmudug waxaan u baaqahayaa dowladdeenna hadday yihiin caadilka inay joojiyaan dhuxusha.
Bilan Xasan
Haye, ka warran, muxuu saameyn idinku yeeshay joojinta dhuxusha iyo qoryaha?
Macaan, annaga saameyn wuxuu ku yeeshay ilmooley baan nahay, samgaasna ee inay wax iigu kariyaan anugu raalli kama ihi. Dhuxusheeni iyo qoryaheeni baan rabnaa.
Soo lama oran karo waa xaalufin dhir dhuxusha? Marka taas ma adigu ma ayidaysaa?
Waxay soo kordhin kartaa, annagu waa iska wax dhuxusheeni aan barannay baan iskaga kalsoonahay oo rabnaa.
Waa garta. Maxaa dowladda ugu baaqaysaa marka?
Waxaan ugu baaqaya inaysan naga joojin meel kastoo aan joogno dhuxusha iyo qoryaheeni aan baranay inaysan naga joojin baan anugu raalli ku ahay. Dadweynahan waxaa isleeyahay hadda isna raalli buu iga yahay badankooda. Marka anugu waxaan kuwa ka soo horjeedaa dhuxusha la joojinaya iyo qoryaha.
Qoryaha waa ka soo horjeednaa. Annagoo reer miyi baan nahay, xoolaha dhaqannaa. Xoolahaas waxay daaqaan geedaha. Geedaha baaba ah oo qoryaha laga gurayo bahal baa ku jira. Bahalkaas markii kuwa qalalnaa la guro, wuxuu gelahayaan kuwa qoyanaa. Geedihii saas isku biiriyeen, bahalladii geedaha qallalan ku jiray kuwa qoyanaa bay galeen. Geedihii qaliilku 20% wuu soo siyaadaba.
Marka ma waxaad leedahay in la guro qoryaha Hala joojiyo?
Hala joojiyo. Hala joojiyo, maadaama bahalkii kuwa qallalan ku jiray kuwa qoyan buu gelayaa, kuwa qoyanaana waa qalalahayaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Hala joojiyo hawshaasna wada, qoryahaasna hala joojiyo dadka gurahaya. Dhuxushuna waa la mid, waaba ka daran tahayba, ayadoo geedkii qoyan baaba salka laga jarhayaaba. Marka hala wado, hana la xirxiro, cidda lagu arkana hala xiraan layaano.
Dhuxusha in la joojiyaa waa wax waajib oo xaqa. Dhirta la jarahayo, dadka la deegaan kicinahayo, arrimaha noocaasa waa in laga hortagaa. Maamulada iyo dadka wax garanaya iyo wixii Ilaahay iyo islaamkiisa yaqaana. Dhirta waa in la joojiyaa lagana daayaa jaridda. Sidaas ayaan kula talinaya, weliba kuwa jaraa inay iska daayaan dhirta.
Maxaa dadka danyartaa u bedelaya is oran kartaa?
Waxaa u bedelaya dadka danyartaa inay Ilaahay ka baryaan risaqay cuni lahaadeen iyo wixii Ilaahay maarata u risaqo. Dhirta waxa weeye dhirtu degaanka in laga jaro iyo dunyada iyo dalka midna uma fiicna in la jaro.
Si kastaba, ma ahan markii u horreysay ee amar caynkaani oo kale ah uu ka soo baxo dowlad goboleedka Galmudug kaa oo ku aadan joojinta ka ganacsiga dhuxusha iyo xaalufinta dhulka, tallaabadaasi oo dhowr jeer oo hore uu isku dayey maamulka dowlad goboleedka Galmudug, walow iminka lagu hanweeyahay in arrinkaani uu dhaqan galo. Cali Maalin, NTN TV, Gaalkacyo.